Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan gudihiisa safarkii labaad maanta waxa uu ku tegay magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxda ugu sarraysa maamulka Hirshabelle, gaar ahaanna maanta ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Wafdigan oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale ku soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa qayb ka ah taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada Jowhar durbuba kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana inta badan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, halka ay marayso iyo sidii looga wada hadli lahaa tabashooyinka jira oo ku aadan doorashada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu warbixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed sida ay wax u socdaan doorashada labaad ee Hirshabelle.
Sidaad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwal uu soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa. Mudana madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Waa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa hadal kooban jeediyey, sheegayna in ay doonayaan in maamul loo midaysan yahay oo Hirshabelle u dhan tahay la dhiso.
Hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabashada qabay in hawshoodii la dhammeeyaan u nimiday. Waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xalli weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin, waxaa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo aragtida fiican ee ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado, doorashadu nabad ku dhacdo, isfaham ku dhacdo. Maxaa yeele weli institutionadeenna dalka, ama ha noqdaan kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed, waa jilcan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wadahadal iyo in la xalliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xalliyo. Taasaan u nimiday. Madaxweynahana waa wada hadalnay in aan insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas usoo gebagabayno.
Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ay doortaan guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kaasoo haatan xildhibaanada Hirshabelle ay isu diyaarinayaan doorashadaasi, walow dibudhac uu ku yimid saacado wakhtigii la filayay in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhacdo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa xukun xabsi iyo ganax lacageed isugu jira ku riday milkiilaha TV-ga Astaan, Cabdimanaan Yuusuf. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, mulkilihii Astaan TV ee Somaliland iyo sidoo kale Muqdisho, ayaa maanta maxkamadda magaalada Hargeysa waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga telefishinka Astaan TV ee deegaanada Somaliland oo la xayiray iyo sidoo kale lacag 2 milyana, taasi oo u dhiganta $300 oo. Garsooraha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maanta xukunka riday Cabdimanaan ma uu sheegin kiiska lagu helay. Cabdimanaan oo lagu eedeynaya basaasnimo iyo in telefishinkiisu sifa sharci darraa kaga shaqeeyo deegaanada Somaliland ayaa waxaa xukunkaasi markii uu soo baxay ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac, kaasi oo ku tilmaamay dacwadda iyo eedaha lagu soo ogayey Cabdimanaan inay ahayd tii ugu adkayd ee soo marta ururka suxufiyiinta muddo 6 sanno uu ka ahaa guddoomiye. Guddoomiye Xuute ayaa sheegay 3 bilood oo dacwadda Cabdimanaan ka socotay deegaanada Somaliland inay garsoorka ka sugayeen inay helaan cadaalad, balse ay maanta ku fashilantay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed ay si cadaalada ugu garnaqdo.
Garsoorka maanta xukunkaa 5ta sane ku xukumay sabab uu ugu cuskaday aan jirin oo aanu aragn in lagaga meeraysanayo eedii basaasnimada ahayd oo wax caddayna ninka aan loo keenin, in maanta xukunkaa 5ta sane ah ee meel uu ku cad yahay qodobka loo cuskaday aanu jirin in lagaga gabanay baan u aragnaa. Haddii kale waxaa garsoorka ay ahayd inuu caddeeyo in qodobkaa basaasnimada ah lagu helay xukunka intaa leegna runtii uu kaga waajibay. Fajicsidaa runtii aan caqligalka ahayd runtii aan u aragno xukun ninkaasi lagu dulmiyey hantidiisa iyo dee.
Xuuto ayaa sheegay in rafcaan ay ka qaateen xukunka ay riday maxkamadda gobolka Maroodijeex, islamarkaana ay tiigsan doonaan maxkamadan maxkamadda ku xigta si ay u helaan cadaalad. Xukunka ku dhacay Cabdimanaan ayaan la sheegin in lagu helay dembiyadii lagu eedeynayay ahaa basaasnimo iyo sidoo kale in telefishinka Astaan TV deegaanada Somaliland kaga shaqeeyo sifa sharci darraa, kaasi oo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac uu sheegay in maalinta la xidhay Cabdimanaan maalintii ka horreysay ruqsad jadiidin loo sameeyey telefishinka Astaan. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo 17-kii bishii Julaay laga xidhay deegaanada Somaliland waxaa dacwadiisa la bilaabi doonaa muddo 45 maalmood ah, taasi oo loo gudbin doono maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Markanna doorashada Maraykanka wararka la xidhiira. Maraykanka waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee ogaanshiyaha natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkaasi dadweynaha ay codkooda dhiibteen. Doorashada oo maanta oo Arbaco ah la helaya natiijada sidii lagu kala guulaystay aqalada Senadka iyo Koongareeska Maraykanka iyo loolanka kursiga madaxweynaha ee musharaxiinta Donald Trump oo Jamhuuriga ka socda iyo Joe Biden oo isaguna matalaya Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana mid ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa markii labaad ku guulaysatay ka mid ahaanshiyaha aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka, waxaana ay la tartantay nin aad ugu dhow Donald Trump, isku xisbina ay yihiin. Loolanka xilka madaxweynaha markaan eegno, tirinta codadka doorashada go'aamiya ee loo yaqaano Electoral College ayay Trump iyo Biden aad weli iskugu dhow yihiin, waxaana natiijooyinka hordhaca ah ay sheegayaan sidan: Joe Biden ayaa hogaaminaya, waxaana uu haystaa 238 oo codadka Electoral College-ka ah, halka Trump uu haysto 213. Tirada guud ee nooca codtirintan ayaa ah 538. Si Biden uu ugu guulaysto waxa uu u baahan yahay 32 cod oo keliya, balse Trump ayaa guushiisa waxay ku xidhan tahay 57 cod oo loo yaqaan ama uga harsan kuwa Electoral College-ka ah. Codadka dadweynaha ee guud ahaan marka la fiiriyo, Joe Biden ayaa sidoo kale ku hogaaminaya 68,011,951 cod ayaa uu haystaa Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda, iyadoo Trump uu haysto 66,135,384 cod. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ku dhowaad 30 milyan oo cod ay weli harsan tahay in la tiriyo iyo codad kale oo la tiriyey balse aan la soo saarin natiijadooda. Gobollada la shaaciyey sida lagu kala guulaystay waxaa ka mid ah Florida oo Biden ku xisaabtamayay, islamarkaana waxaa dhacday inay u codeeyeen Donald Trump, halka gobolka Arizona uu Biden waa Joe Biden ku guulaystay, taasi oo ka dhigan in gobolkaasi Arizona ay codka wada siiyeen xisbiga Dimuqraadiga muddo dhan 24 sano. Waxaana sidan oo kale in ay xisbiga Dimuqraadiga musharaxa ka socda u codeeyaan gobolka Arizona ay ugu dambeysay sanadka markii uu ahaa 1996-kii. Donald Trump, madaxweynaha afartii sano dhammaystay xilligana tartanka ku jira, ayaa goordhow hadlay, waxaana uu shaaciyey in uu isagu guulaystay laguna shubtay codadka oo musuq maasuqu jiro, isagoo sidoo kale ku guudiyey inuu maxkamadda sare u dacwoonayo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa natiijada ugu dambaysa in la helo.
Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo ismaamulka Tigreega iyo tobanaan qof ay saacadihii u dambeeyey ku nafwaayeen rabshadaha ka socda dalkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Gobollo ka mid ah waddanka Itoobiya waxaa maanta iyo shalay ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeg oo si weyn ugu soo horjeestay maamulka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Ciidamada Tigreega ayaa gelinkii dambe ee shalay weeraray xero ciidan oo ku taalla caasimadda maamulka Tigreega ee Maqalla, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal geystay dhimasho dhaawac oo ilaa iyo maanta soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in kooxda TPLF ay weerareen xero ciidan oo ku taalla gobolka Tigreega, ciidamadana ay iska difaaceen sida uu sheegay. Inkastoo tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka ka socda gobolka Tigreega aan la xaqiijin karin, hase yeeshee gobolkaasi ayaa guud ahaanba waxaa ka jaran qadka internetka oo ay jartay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa sheegay in maamulkiisa ay weerareen koox loo malaynayo inay ka tirsan yihiin argaxiso, sida uu hadalka u dhigay, balse uu sheegay inay iska difaaceen.
Qowmiyadda Tigreega ayaa si weyn ugu soo horjeeday muddada uu ku darsaday xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxayna sheegtay qowmiyaddaasi in Abiy Axmed uu marmarsiino ka dhigtay cudurka coronavirus isaga oo muddaxileedkiisa dhammaaday, balse taasi ay diideen inay aqbalaan. Xisbiga talada haya ee waddanka Itoobiya ayaa dhammaan waxaa iskaga baxay mas-uuliyiinta ku matalaya gobolka Tigreega, waxayna iskugu tageen Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Markuu bilowday dagaalkaasi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey ciidamadiisa militariga, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, in gobolkaasi ay jawaab ka keenaan.
የዚህ ጥቃት ዋነኛ ዓላማ የሀገር መከላከያ ሰራዊት ትኩረቱን እንዲያጣ፣ እንዲበተን፣ ዜጎች በመከላከል ላይ እንዲያተኩርና ባሻቸው ጊዜ
Sidoo kale saaka aroortii hore wuxuu dagaal ku dhex maray xuduudda u dhexaysa deegaanada Amxaarada iyo Tigreega ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiya taabacsan maamulka Tigreega, waxaana wararka ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Tirada dhimashada militariga iyo maleeshiyaadka taabacsan Tigreega ayaa waxaa la xaqiijiyey inay dhaafayaan boqolaal, waxayna wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gobolkaasi uu ka socdo dagaal culus. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan maamulka Tigreega ay ka gudbeen xadka dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, waxaana la sheegay inay isu dhiibeen dowladda Eritrea.
Mahadsanid Farxaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa maanta waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ay ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan rag dil ka geystay duleedka deegaanka Xananbuur ee gobolkaasi. Xasan Maxamed Axmed ayaa soo warramay.
Ciidamo isugu jira nabad sugidii militariga Soomaaliya ayaa howlgal lagu baadgoobaya maleeshiya dil ku salaysan aana qayb ka geysatay inta u dhaxaysa Xananbuure iyo Miljecle ka wada dhul ballaaran oo ku teersan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka wada ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay ku daba jiraan kooxdii ka dambaysa dilka loo geysta laba qof oo shacab ah, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay ku dhuumaleysanayeen aagga deegaanka Bohol oo qaybka deegaanada hoos yimaada deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna xogtaas ay hayaan dhowaanna ay gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Waxay saraakiishu ay sheegeen deegaanada Xananbuure iyo Qalanqale ay ka abuurayaan xiisada u dhexaysa qabaalka deegaanka degan haddii aan gacanta lagu soo dhigin raggii ka dambeeya dilka laba qof oo shacaba lagu geystay inta u dhexaysa deegaanka Qalanqale iyo deegaanka Mirjecle ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanada ay ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ay qabteen ilaa dhowr qof oo la xiriirinayo dilkaasi, kuwaas oo la geeyey xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, welina kuwo kale ay ciidamada ay ku raad joogaan. Waxay sidoo kale ay sheegeen ka dalbadeen in lagu soo wargeliyo haddii deegaanka ay yimaadaan kooxda dilka geystay ee lagu daba jiro. Dadka ku nool deegaanada hoosta ee deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dilkii xalay ka dhacay inta u dhaxaysa Xananbuure iyo Mirjecley uu deegaankaasi ka abuuray xaalad cabsi ah, taas oo halkaasi uu mar kale ka bilowda dagaal u dhexeeya qabailka deegaankaasi kuwa nal ee ku kala abtirsaday Cadaadii Dhuusamareeb. Deegaanada Xananbuure iyo deegaanada ku teersan waxaa in muddaa kusoo lalaabtay dagaalka u dhexeeya maleeshiyada dadka deegaanka, kuwaas oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana tiro dhowr jeer guuldareystay kulamo xal lagu raadinaya dagaalkaasi, waxaana halkaasi dhowr jeer kulmo ku yeeshay waxgaradka deegaanada Galmudug. Waxgaradka dadka dagaalamaya ayaa dhowr jeer Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ku eedeeyeen inaysan xil iska saaran si xal loogu helaha dagaalka halkaasi in muddaa kusoo laabtay, waxayna dalbadeen in loo baahan yahay in xal rasmi laga gaaro dagaalka halkaasi kusoo lalaabtay. Xasan Axmed Maxamuud, Radio Kulmiye, Galmudug.
Haddii aan eegno markaan wararka gobolka Shabeellada Hoose, beeraleyda gobolkaas ayaa cabasho xoog leh ka qaba ayax saacadihii u dambeeyey ku habsaday beerahooda, gurmadna waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii u dambeysay qaybo ka mid ah beeraleyda gobolkan Shabeellaha Hoose ay ku guda jireen tabaca beeraha, maadaama gudaha loo sii galay xilliga dayrta oo inta badan gobolkan caan uu ku yahay wax soo saarka tabaca beeraha, islamarkaana beeraleyda ay u diyaargaroobeen, ayaa waxa ay ka cabanayaan ayax fara badan oo dhibaato ku haya tabacii beeraha. Waxa ayna sheegeen in labadii maalmin ugu dambeysay ayaxan uu ku habsaday in ka badan 4 hektar oo beero ah, kuwaasoo isugu jira kuwa haatan soo baxaya oo dhowaan la abuuray, halka qaarkood ay yihiin kuwo sanadkii hore la abuuray oo markaasi lagu waraabinayay webiga Shabeelle. Waxa ay sheegeen dadkan in labadii maalin ugu dambeeytay ay markaasi ayaxan u baabi'iyey dalag fara badan. Qaar ka mid ah beeraleydan oo la soo xiriiray warqabadka Radio Kulmiye ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa ka warramay dhibaatada uu ku hayo anyaxan oo labadii maalin si weyn looga dareemay degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Wallaweyn iyo sidoo kale Warmaxan. Maxamed Muudey waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolkan, waxaana uu sharaxayaa xaaladda guud ee haatan ka taagan beerahooda.
Niyow, aniga maa la yidhaahdo degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, qayb kamid ahaan joogaa. Beeraleyaan ahay. Beerihii ayax aad u tiro badanaa yimid oo abarka dhagow haaya, hataa geed iyo caws iyo beerihii dalagii ka soo baxay waa isku. Wallaahi khasaaro adigu maaragtaa zaa'id aha ka soo gaaray beeraleyda. Dadka dhan waa wada cawaadow hayaa, gacanku abuur ha ahaato, beerihii waa laayay, abrow ka dhigay, ma fahamte? Marka hataa xoolihii cooskay cuni lahaayeen iyo geedihii geela uu daaqi lahaa hataa waa isku darsaday, ma fahamte? Ayaan dhexdaas waa gudbay. Fasalka hadda aan ku jirno kii ka saddexay waa gudbay. Waxna ma uusan taabanin beero yar, wax saa'id mahan, laakiin adigu hadda saakii 12-ka soo u bilowday oo hadda u bilowday ilaa iyo 2 saac oo socday. Kii mid ka hore oo hore socday yaa nagu degay, aada nooga habsaday oo laayay beeraha. Kan saaka laakiin waa na gudbay aday 12-ka u bilowday ilaa iyo 2 socnaa. Beeraleyda waa cawaad. Wallahi niyow, adiga sidiisa looga siraad kori lahaayay macnaha beerahaas oo qaabku u galay, maaragta, ama daawooyin inaan helno ama nagala buufiyo ama maxaan ku yirahdaa siday wax noogala qaban lahay adiga beeraley haddaan.
Si kastoo haataba, waa markii labaad beeraleyda gobolkan Shabeellaha Hoose ay arkaan cayayaan koox kooxa kuwaasoo dhibaato ku haya beerahooda. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka aad saaxiib yaal warka duhur ka dhegaysanaysaan waa KNN.
Dowladda waddanka Masar ayaa waxa ay mar kale walwal xoogan ka muujinaysaa in dalkaasi uu ku dhufto ama ay ku dhufato duufaan labaad oo ah xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Masar ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay ka cabsi qabto in mar kale dalkaasi uu kusoo labakacleeyo corona, iyada oo dhowaan la furay xarumaha waxbarashada ee dalkaasi. Dhammaan agaasimayaasha waxbarasho ee ku yaala gobolada kala duwan waxaan gaarsiinaynaa amaro ka socda wasaaradda si loo adkeeyo tallaabooyinka ka hortagga ah ee ka jira gudaha goobaha waxbarashada iyo dugsiyada si loo xadido faafitaanka fayraska, in ardayda lagu ilaaliyo fasalada kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan mudnaanta siinayno, waxaan mar walba ka shaqeynaynaa in aan siino tiro aad u badan oo ah waxbarasho tayo sare leh, ayuu raaciyay wasiirka waxbarashada ee dalka Masar.
Farxiyo, qodobka ugu dambeeya dhankii haddii aan soo qabto, madaxweynihii hore ee dalka Ivory Coast ayaa lasoo warinayaa in xabsi guri laga dhigay. Ciidamada dalkaasi Ivory Coast ayaa isku geedaamay guriga hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi maanta oo Arbaca ah, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Doorashadii dhowaantan ka dhacday dalka Ivory Coast ayaa waxaa gebi ahaanba qaadacay mucaaradka dalkaas, waxaana guddiga doorashada dalkaasi ay shaaciyeen in madaxweyne Alassane Ouattara uu ku guulaystay 94%. Hogaamiyaha mucaaradka ahaana madaxweynihii hore ee dalkaasi Henri Konan ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono dowlad kumeel gaar ah si loo samata bixiyo dalka Ivory Coast. Master Konan oo hadda da'diisu ay tahay 86 sano jir ayaa waxaa madaxweynaha xilligan la doortay uu ugu baaqay inuusan horseedin dagaal iyo qalalaase ka dhaca dalkaasi, waxaana ciidamada ammaanka ay isku hareereeyeen hoyga hogaamiyaha mucaaradka xilligan ahna madaxweynihii hore ee dalkaasi Ivory Coast. Xabsi guri ayaana halkaasi looga dhigay.